Su-aasha ugu horreysa in la isweydiiyo la dhaho: dagaal sokeeyaa dhacay, dhibaatuu noo keenay, dagaalkaasi maxaa sababay, muxuu ku dhacday, maxaa khasaaro ah oo inaga soo gaaray? Trump si toosa ayuu u caayayaa Soomaalida, wuxuu leeyahay waa garbage. Trump ma oranin ree hebel Waa qashin buu leeyahay.
Waa qashin.
Ree hebel baa qashina ma dhihin, Soomaalida qashina buu yidhi. Xaladhaladii Mudug ka dhacday waxay ahayd la ismuquunin kari waaye. Marka la ismuquunin kari waayo, la isku agdhacaa, la yidhi waa isma muquunin karna, aan isdayno. Laakiin maysan xallin mushkiladoodii. In anu waxaan aaminsanahay in any time, mar waqti kasta ayay dhici kartaa in haddana la bilaabo oo ay dagaalku dib u qarxo baan aaminsanahay shakhsiya. Waan khaldanaan karaa, Ilahayna waxaan ka rajeynaya inaan khaldanahay. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay waana laga gardarnaa. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu oranayaa anigu waxaan ahaa qofkii la dulmiyey, dulmanihii baan ahay. Qof Soomaaliya oo ka oranaya ma jiro dulmi baan geystay, ma jiro runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii Febraayo 2026, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay "Dagaalka Sokeeye waxyaabihii ka dhacay ma laga wada hadli karaa?" Waxa aanu maantay halkan ku wareysanaynaa oo aanu aada uga mahad celinaynaa waqtigiisa uu na siiyey Xuseen Salaad oo ah nin ku nool Sweden, laakiinse ka shaqaysta qaaradda Africa, meelo badan kasoo shaqeeyay, haddana dhex jooga weli. Bal ra'yigiisa iyo aragtidiisa, maadaama uu yahay qof aada ugu dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada qurba joogga. Xuseen Salaad, mudana soo dhawow.
Waa dhowahay doctore, aad baad umahadsan tahay.
Soomaaliya dagaalkeedii weli ma joogsan, maaragtay. Heerar kala duwan uu soo maray. Intaasina dadka wax isu geysanaya waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waxaa lasoo maray waqti aad u qallafsan. Waxaana lagu dadaalayaa, aan la xarbinaynaa muddo 25, 26 sannadood hadeertaana inaanu dowlad dhisano. Dowladdiina waa ay dhaqaaqi laadahay, waa sidii la rabay waa u tabareersan laadahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin dowladnimada waxay nooga wareersan tahay waa shacabka Soomaaliyeed oo weli aan ka heshiinin dagaalka sokeeye. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Qayb bay ku leedahay baan isleeyahay. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Doctore, waa su-aal aada muhiim oo in la isweydiiyo. Dowladnimada Soomaaliya runtii waxyaabaha ragaadiyey oo ay la dhismi la'dahay, taas waa qayb ka mid ah, oo ummaddu inay heshiis tahay oo ay wixii dhex maray ay ka wada hadasho oo ay si fiican u daristo. Cutubkaana inta marka la dirso meel la dhigo la xiro, waxaan isleeyahay daaweyn badan bay yeelan lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay taa keligeed ma aha, laakiin waa waxyaabaha waxay ku jirtaa qodob aniga aragtideeda qodobada ugu muhiimsan oo horumarka dalka iyo dowladnimada ragaadiyey wax weyn bay ku leedahay. Sidaasaan aaminsanahay, doctore.
Heshiiska maqani muxuu yahay oo dadka dhexdooda ku maqan?
Heshiiska dadka dhexdooda ku maqan wuxuu yahay, doctore, dadku way dagaaleen. Dagaal sokeeyo oo fool xun baa dadka soo dhex maray. Wuxuu u baahnaa marka in si cilmiyeysan oo dhexdhexaada, ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka laga leeyahana ay tahay inay dadkan dowlad la dhiso, la heshiisiiyo, dalkii Soomaaliya dib loo amaamudo. Mashruuc noocaas ahay ahayd in la sameeyo oo markaas la yidhaahdo ummaddaani way dagaashay, dhib baa soo maray. Keligeen maaha waxa dagaala, waxa burbura, waxa soo mara nafaqan ama godkan madow, ummado badan baa soo maray. Laakiin waxay u baahnayd in si fiican inta looga hadlo, loo lafaguro, waayo meel dushii lama dhaqo. Haddii boogta ay kugu taallo, waa in marka hore qashinka laga saaro, waxi laga saaro, la nadiifiyo, marka kadib la daaweeyo. Laakiin shayga dushiisii haddii sharooto iyo la saaro oo la dhoodhoobo, waxaa laga yaabaa infectionka inuu sii ziyaado.
Waaya, marka warkaaga waxaa ka cad in loo baahan yahay in laga wada hadlo wixii dhacay.
Saasaan anigu qabaa.
Sidee looga wada hadlaa? Yaana ka wada hadlaya?
Doctore, marka laga wada hadlayo dhibaata, horta dhibaata dhacday waan isku waafaqsanahay dhammaanteen. Dhibaatadii dhacday qof walba meel buu ka taagnaa, qof walba sibuu u fasiray, qof walba sibuu u tarjuntay, qof walba sibuu u arkaa. Ilaa hadda ma jiro qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii maaragtay aqoon-yahankii iyo dowladdii iyo shacabkii laftigiisii hal meel waxaan kama wada arkaan. Wixii horta in loo arko waa muhiim. Su-aasha ugu horreysa in la isweydiiyo la dhaho: dagaal sokeeyaa dhacay, dhibaatuu noo keenay, dagaalkaasi Maxaa sababay? Maxuu ku dhacday? Maxaa khasaaro ah inaga soo gaaray? Ma wada rumaysannahay dhammaanteen ummadda oo dhan oo isku duuban inuu dhibaato noo keenay oo ay tahay wax aan muhiim ay tahay in laga fogaado oon lagu celin? Waayo taariikhda bini aadamka waxaa loo baraa, loo yidhaahdaa waa cibro qaadasho. Qur-aanka in badan waadiga arkaa, waxaa laga sheekeeyaa reer Bani Israa'iil iyo waxay soo mareen iyo godadkay ku dhaceen iyo khaladaadkay galeen. Waxaa looga digayaa ummadda intii kale inaysan khalad kaa samayn si aysan ugu dhicin ayaguna dhibkaas oo kale ugu dhicin. Marka khaladaadkii lasoo maray, dhibaatadii lasoo maray, wixii nagu dhacay in loo sheego jiilalka soo socdana la baro si aan khaladka loogu celin. Waadiga arko maaragtay taariikhda qofkaan wax ka baranin wuu ku soo celiyaa. Taa macnaheedu waxaa weeye qofkii aan loo sheegin oo la oran war dariiqaana god baa ku jira, godka ka leexo, haddaan lagu sheegin waad ku dhacaysaa godkii. Marka muhiimadda ay aniga ila leedahay waxay tahay waa in waxaas horta laga wada hadlo, boogihii la dhayo, dadkii Soomaaliyeed laisu soo celiyo, cutubkaasna inta la xiro la yidhaahdo waa la xiray, god madow iyo nafaq madow baan soo marnay, waxyaabihii sababay dagaalkaas sokeeye bar dambe nagu dhicin, sidii xumeydii aan isu dilinaya aan isu dilin, aynu maaragtay ka gudubno chapterkaas, haddana aan u gudubno in dowladna la dhisto, dalkana la dhiso. Laakiin dadka samaynaya marka hore waa in la helaa dad ehel u ah waxaan oo shaqadan qaban kara, waa in la helo.
Waay, dadka la isu keenaya waa qabaa'ilka Soomaaliyeed miya?
Dabcan, dabcan, waa dadkii dee isdilay, ummaddii isdishay, oo nin walba wax buu tirsanayaa.
Dad badan waxay tilmaamaan in Soomaalida hadda ay sanooyinkan dambaba isdhex maraysay, qof walbaba mataqaanaa oo meeshuu raba uu degayay, ka ganacsanayay, ganacsigu u dhexeeyo. Waxa maqanay la raadinayo qabaa'ilka la isu keenaya maxay tahay?
Doctor, su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Anigu waxaan u arkaa waa si fiican in horta ummaddu way isdhex martaa. Xiisadii iyo xidadii dhibaatadan lahayd way yaraatay. Ummadda Soomaaliyeed hadda nin walba meeshuu rabuu tagaa, qof walba wuu safraa. Laakiin waad aragtay hadda sida loo jooga ayaa waxaa yimaada dagaal yar baa yimaada, meeshuu raba ha ka bilowdo. Dagaalkaasi isla markiiba wuxuu dib ugu noqdaa qabyaaladiibuu dib ugu noqdaa iyo meeshii laga keenay. Dagaaladii sokeeye ee qabiiladu ay isdilayeen, ee miyiga la isku dilayey, biyaha la isku dilayey, maaragtay daaqa la isku dilayey, kaamali ma dhammaan, waa sidiisii. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama ay yihiin dad wada dhashay oo maaragtay isu wada dhaxay oo family ay yihiin, wax badan baa runtii u kala badbaada. Laakiin dushan hadda waxa aan ka aragnay isdhexgalka iyo ah dawadii ma aha runtii, laakiin waa qayb, waa wax fiican oo maaragtay ummaddu ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ay u lahayd inay
Wadahadalkaas waxa uu la maqan yahay oo dadka ay raadin karaan maxaa noqon kara?
Wadahadalkaas waxyaabaha uu la maqan yahay waxaa ka mid ah horta in calooshu dadka ay isu fiyoobaato waa muhim, oo ummaddu ay isu qalbi furaato, in la iscafiyo si official oo calani ah oo public ah, in ummaddu isu cafido, la yidhahdo war dhibkaasaa dhacay, khaladkaasaa dhacay. In qof la eedeynayo ama qof madaxa wax laga saarayo ma aha. Kii khaladka galay waa in khaladkiisa lagu qaadaa dabcan. Kii dadka dilay waa in la yidhahdaa dad buu dilay, ama in la cafiyo ama in xadka laga oofiyo, isagay u wanaagsan tahay. Marka arrinta in si fiican looga hadlo, si fiican maaragtay loo baandheeyo, si fiican loo abla ableeyo, miiska la saaro, anugu waxaan is leeyahay shakhsiyan daawo weyn baa ku jirta. Bilowga waa laga yaabaa inay kharaaraato oo u fiirso hadda haddii mawduucan lasoo qaado, nin walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay waana laga gadarnaa. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu oranayaa anigu waxaan ahaa qofkii la dulmiyey, dulmanihii baan ahay. Qof Soomaaliya oo ka oranaya ma jiro dulmi baan geystay, ma jiro runtii. Taa marka waxay ku tusaysaa weli ummaddu inaysan weli aysan weli garowsanin, garowsha ma jira ah anigu dulmi baan sameeyey, waa laga yaabaa inaan dulmanana ahay waxna dulmiyey. Waa muhim inuu qofku yidhaahdo dulmanaan ahay waxna waan dulmiyey, ama uu yidhahdo dulmano keliyaan ahay ama waxbaan dulmiyo, aniga wax dulmiye halay cafiyo. Waa muhim. Dad badanoo waxaa jira ummaddu ay isku raacsan yihiin inay daalimiin yihiin oo ay wax dulmiyeen oo ay wax baabi'iyeen oo wax dileen. Laakiin marka dadka qofkaas la eego, wuxuu helayaa taageero badan buu helaya, wuxuu leeyahay wax dad baa usoo hiilinaya. Arrinta ugu badan ay ku doodaana, doodooda ugu badanna waxay noqotaa ma aha inuu daalim yahay, ee waxay dhahaan maad aragtid kan kale ee reerka kale ah. Waa dood jaban doodaasi, dood jaban way, dood saxa ma aha. Ninka hadduu daalim yahay, mid kale wax dulmiyey, daliil uma noqoto markaa dambi inuusan dambi lahayn isagu. Laakiin hadduu qofku wax dulmiyey waa daalim.
Daalimku waa daalim, dulmigiisa waa in lagu qaado. Isagay dan u tahay marka in dulmiga laga oofiyo, xadka laga oofiyo, ama uu cafis dalbado oo la cafiyo. Inta badan laakiin waxaad arkaysaa qofka waa la difaacayaa, asaaska lagu difaacayana mabaadi ma aha. Oo lama oranayo qofkani wuxuu difaacayay mabaadi buu difaacayay, hadday doonto shuuciyad ha ahaato, laakiin qofkani wuxuu difaacayaa un shay qabiil uu difaacaya, wax kale ma difaacayo. Qarannimo iyo markaa mabaadi kale iyo ma jirto. Wuxuu leeyahay reer hebelkooda maa la arkay, kaayaga maxaa loo arkay, waxyaala noocaas. Marka taas waxay ku tusaysaa ummaddu weli inay u baahan tahay in cutubkaa la xiro. Innaga keliya maaha waxa dhibaatada soo maray.
Waaye, maxaad tusaalaha kuu muuqda oo is leedahay wale waxaanaa taagan, waxayna u taagan yihiin wixii baan laga wada hadlin soo dhacay, is leedahay maxaa ka mid noqonaya?
Doctor, waxaa ka mid ah waxaa hadda taagan.
Haye.
Waad aragtaa hadda
Ma waxay ka muuqataa nolosha caadiga ah ee dadweynahay ka muuqataa, mise arrimaha siyaasadeeda laysku hayaad waxa ay raad ku leeyihiin dagaalkaas iyo qabaa'ilkii la kala saftay iyo wixii soo kala dhex maray?
Doctor, way muuqataa. Hadda sida aynu nahay, waxaynu nahay dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaasu dhammaanteen waynu ogyahay waxay ku salaysan yihiin qabyaalad ama reeray ku salaysan yihiin. Wax reer waxaana keenay in sidaa la noqdo. Dagaalkii markuu dhacay baa la kala baxay, nin walba meeshii iyo tuuladii uu ka yimid buu aaday, meeshii buu fariistay, nin walba wuxuu ku jiraa waa la dulmiyaya, xaq baa iga maqan. Marka sababteed saad sidan aan u nahay ee dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay u heshiin la'yihiin, aas-aaskii bay u tahay taasi. Waayo haddii laga gudbo mawduuca qabyaaladda iyo wixii dhacay iyo dagaalkii sokeeye la daaweeyo, marka waxaa imaan lahayd inay shucuubtu is-aaminaan oo ay dadku ay hadda waad aragtay marka hal nin oo ka mid ah ragga maamul goboleedyada jooga uu hadlo, waxaa difaacaya boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah. Shayga keliya ku difaacayaana waxa weeye waa qabyaalad bay ku difaacayaan. Ninkan inuu ku reer yahay keliya ee inuu saxsan yahay ma aha. Hadduu qofku saxsan yahay oo lagu difaaco sax waxa uu ku saxsan yahay, waxay ahaan lahayd wax wanaagsan, laakiin waxa lagu difaacayaa hadda waa qabyaalad. Waxaasoo dhanna waxa aasaas u ah kala guurkii ummaddu kala guurtay, ay kala baxday, ee nin walba meel tegey. Weli qofku marka wuxuu la taagan yahay isdifaac. Annaga waa nalaga gardaran yahay, xuquuq baa naga maqan, waxbaa naloo diiday, waxbaa sidaana buu qof walba ku maqan yahay. Marka arrintaasu in la daweeyo oo weliba dhinacyo badan laga istaago, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax aada muhiim u ah.
Waaya, yaa laysu keenayaa? Ma dadkii meel wada deganaa, qabaa'ilkii meel wada deganaa baa laysu keenayaa, mise qaranka waxaa laysugu keenayaa qabaa'ilaadkii oo dhan oo wada hadlaya?
Anigu waxaan qiyaastayda waxaa ila fiicnaan lahayd in la isu keeno shucuubta. Waayo fiiri, gobollada Soomaaliya hadda waxaa ka dhaca dembiyo, dagaalla sokeeyaa ka dhaca oo foolxun. Kuwii ugu dambeeyey ayaan dhaweyd Wallaweyn iyo wixii ka dhacay waad aragtay, dad baa la gubay. Yacni Soomaali intaan anigu garanayo taariikhda, qof Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya gubayo weligay ma maqal. Cadaawadda noocaasa markay dhacdo, waxay reebaysaa raad aada u foolxun iyo huq aada u dheer bay reebaysaa. Dagaalada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya inta badan ka socda, kuwii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, kuwii ka dhacay koonfurta ka dhacay, yacni dalka oo dhan waxaa jira xumaan culus baa jirta hoose, qabyaalad baa nool, laakiin dambas baa laga yaabaa inuu dusha ka saaran yahay, laakiin way waa in Hoos laga bilaabo.
Marka ma hoos baa laga bilaabaa mise kor? Maxay kula tahay?
Waa in dadka loo heshiisiiyo degmo degmo, tuulo tuulo, ummadda la isu keeno si daacada weliba, iyagu dadku iyagoo daacada, iyadoo culimmadii, dadkii waxgaradka ahaa. Ummaddu waxay leeyihiin dad badan oo waxgarada. Waxaan hadda aad arkayso dagaalla iyo dhibaato socota, dad badan baa jira oo runtii ku hagoogta mar walba dhiigga ummadda ku hagoogta, oo dadka maalintaas waxaas ay sameynayaan la caayo, la dulmiyo, aflagaadeeyo, waa doqon, waa fulay, waa saan la yidhaahdo, laakiin haddana ku hagoogta dadka dhiigooda. Dadkaas culummada inta wax garanaysa, inta garan karta in dhiigga islaamku diiniyan uu xaaraan yahay, bini aadamnimana uu xaaraam yahay, dhinac walba uu ka xun yahay, dad garanaya inay marka arrinta laga bilaabo hoos, dadka isugu dhow. Gobollada dhexe ma jirtaan isleeyahay asbuuc aan qof bini aadan, qof Soomaali ah aan dhiiggiisa la daadin. Waa laga yaabaa dadkii qabaa'ishii waaweynada isku duulduulayay oo tirada badnaayo is eryanayay inay dhammaatay, laakiin maysan dhammaanin dilka Soomaalida ka dhex socda maalin walba. Haddaysan maalin walba ahayn, asbuuc walba qof Soomaali ah ayaa la dilaa oo loo dilaa aana qabiil. Marka waxaas waxay u baahan tahay si fiican oo daacada in loo wajaho arrintaa, la daaweeyo, Xididadana loo saaro xumaantaas. Bini aadamka intuu isla nool yahay qadaf wuu dhacaya, qof qof dilana waa la arkaya, Qaabiilba Haabiil buu dilay oo walaalkiia, laakiin waa inaysan noqonin wax caam ah oo socda oo maalin walba dhaca oo asbuuc walba dhaca oo maaragtay bil walba dhaca oo sanad walba dhaca oo soo noqnoqda oo aan dhammaanaynin inaysan noqonin. Arrintaa ugu horreyn waa in lagu baraarugo, waa in laga hortago, waana in la dhammeeyo mustaqbalka si aysan usii soconin haddii la doonayo ummaddu inay sii jirto. Waayo waxaan ugu hareereysan 120 milyan, 125 milyan weeye Ethiopia. Waddankan hadda aan joogno Kenyana waa ilaa iyo 60 milyan baa lagu qiyaasaa rafle. Marka ummadahaas waaweyn oo dariskaaga ah, adiguna maalin walba aad isgumaadayso, qabyaal isku gumaadayso, dhul cidlaah oo weyn oo xeebtii Afrika ugu dheerayd ah oo dhul beeraley ah, dhul qani ah baa usoo haraya. Marka arrintan innaga waxay nagu tahay bumbo runtii waqti ku xiran saacad, wayna qarxaysaa. Sidaan haddaan kusii wadnana Soomaalidu way dabargo'aysaa.
Ay dadka Soomaaliyeed ee wax kala gaareen oo kala irdhoobay, yaa ay tahay inuu isu keeno si ay uga wada hadlaan wixii dhacay oo loo heshiiyo waajibaadkaasi?
Oo aniga Aniga iyo adiga, doctor, iyo inta nala midka ah buu waajibkaas saaran yahay.
Yuu saaran yahay?
Dowladna ma saarna, dad gaarana ma saarna. Wuxuu saaran yahay qof walba oo Soomaali ah wax garad ah buu saaran yahay, waajibkaasu saaran yahay in uu ummadda isu keeno.
Marka saas loo dhigo, qof walba saaran yahay la yidhaahdo, ficil darri baa ka soo baxaysa. Waxaa la rabaa cid farta lagu fiiqi karo. Yaad farta ku fiiqi lahayd oo awoodna u leh, waajib dheeraadana uu ka saaran yahay arrintaas?
Doctor, arrintaa waxay ahayd inuu mas-uuliyaddaas inay qaadato waxay ahayd dowladda inay qaadatay ahayd. Qof kasta oo la siiyey, la doortay oo loo xushay ummadda inuu hogaamiyo, hadduu yahay guddoomiye degmo, hadduu yahay guddoomiye tuulo, hadduu yahay guddoomiye gobol, hadduu yahay dowlad goboleed madaxdeed, hadday tahay dowladda dhexe, waa waajib. Aniga adiga markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa in alla inta dareemaysa waxaan inay dhib leeyihiin ayuu saaran yahay. Laakiin haddii la yidhahdo mas-uuliyaddan yaa iskale, wuxuu leeyahay qofka awoodda u leh inuu sameeyo waxaan, oo ah dowladda iyo qof kasta oo haysta maamul, ha la doorto ama xoog ha ku haysto ama siduu doona ha ku yimaade. Dadka waajib ku saaran yahay waa dadka. Waxaan kaloo maamul aysan ka aan mas-uuliyadda laga qaadi karin culamaa diinka Soomaalida, waayo dadka Soomaaliyeed inta badan dadka ay usoo istaagaan oo dhageystaan oo ay wax ka maqlaan, hadalkoodana oofiyaan, runtii waxaa ugu weyn culamaa diinka. Oo culama ninka sheekha, ninka dadka culamada ah markay wax yidhaahdaan, inkastoo la isku dayay in arrintaas la dhaawaco, waxaa kaloo iyaduna sidoo kale lamida culamaa diinka maaragtay dhaqanka, odayada dhaqanka, isimadii, iyaga laftigooda waxay leeyihiin authority fiican bay leeyihiin oo ay runtii wax ku joojin karaan, waxna ku bedeli karaan. Waayo inta badan waxaad aragtaa dadkii maaragtay laga rabay inay nabadda iyo ummadda u dhaliyaan, oday dhaqameed soo istaagayo dagaal ku baaqaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay cusub ee mushkiladda ah bay ka mid
Horta ay mas-uuliyiintan hadda aad ka hadlaysay oo xeerarka kala duwan jooga, dowlad goboleedkii, degmadii jooga, waxa ay badiba qaadaan tallaabo marka ay waajahaan arrin markaas taagan oo qabaa'il is haya. Laakiin in dib loogu noqdo 30 sano ka hor iyo 30 iyo wixii dhici jiray, maxaan ku rahdaa, muddadaas dheer in laga sheekaysto, laga wada hadlo oo laga heshiiyo, way kusoo dhici la'dahay ama way ku dhaqaaqi la'yihiin. Maxaad u malaynaysaa sababta inay tahay?
Ma aqaan, doctor, ma garanayo runtii. Ma garanayo, waayo waa wax iska cad oo mar walba oo dhibaata dhacdo waxaad daaweynaysaa.
Dareenkii baa maqan miya, in loo baahan yahay in laga wada hadlo wixii soo dhacay?
Dabcan way maqan taho. Qofku wuxuu ka fakerayaa xalka dhib taagan maanta. Laba qof baa isdishay, sidee loo xaliyaa? Aana qabiil baa la isku dilayaa, dad baa islaynaya. Markay dadku islaayaan, doctore, markaasaa la isu imaanayaa, waxaa laleeyahay xabadda hala joojiyo.
Waaya, haddii dowladdii dareenkuu ka maqan yahay, dadweynihiina dareenkuu ka maqan yahay, culimada aad sheegaysid iyo maxaan ku oday dhaqameedyada iyo kulligood waxay wada galaan marka arrin ay dhacdo oo weliba ay meel xun gaarto ayaa, maxaan ku rahdaa, laysku bahaystaayo, waa la qaboojiyaa, dadka la kala dhex galayo, maslaxa la dhaliyaa.
ay dhacdo wax markaa taagan
Laakiin dad meel isugu imaanayo odhanaya bal wixii soo dhacay muddada dheer baanu ka wada hadlaynaa, saanu fiyoobi u kala dhex dhigi lahayn dadkii, way maqan tahay.
Waa run.
Yani dareenkaasi wuu maqan yahay maaragtay. Ma la dhihi karaa marka Maba loo baahnaba in gadaal loo noqday, hore un in loo socda loo baahan yahay.
Doctore, hadda arrinta aan ka hadlayno, inaan ani adigu ka hadlayno, waxay ku tusaysaa ood hadda adigu barnaamijkan aad wado, aad baadna kaaga mahad celinaya runtii inaad keentay mawduucan aad u weyn aad keenteen adiga tiimkaaga. Waa taa waxay ku tusaysaa inay baahi jirto bay ku tusaysaa. Tallaabada kale ee tan ku xigta marka waa inay noqoto in la raadiyo dadkii ehelka u ahaa inay waxaan horta soo bandhigaan. Idinka bilaabay, waana aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen, waad bilowdeen barnaamij baad duubaysaan, waad baahinaysaan. Markaa la baahiyo, dad badan bay iyaduna meelay bugtaa oo idinkoo kale idinla mid ah, laakiin aan baahin, aan haddana ka hadlin. Dadkaa marka in ay wada bukaan socodka wada ah ee dareemaya in bulshadoodii ay dhibaataysan tahay, waayo bulshada Soomaalidu dad qabi ah ma aha, dad doqomo ah ma aha, dhammaantood way dareensan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin cid inta bilowda hogaamisa oo tidhaahdo: "War waxaan dhibkaanana haystee, aynu mar waqti dheer inta gelino aynu waxaan ka baxno." Rwanda waad garanaysaa wixii ka dhacay, 1 milyan oo qof baa dhimatay, si foolxun baa laisu dilay, waa lagu baaba'ay. Waxay galeen process dhan oo ah maaragtay daweyn ama healing ah bay galeen. Maxkamaday sameeyeen, maxkamado weliba waxay sameeyeen maxkamado dhaqan iyo maxkamado caalami ah, maxkamaddii Caruusha oo kale. Laakiin maxkamadihii waxtarka ahaa ee fiicnaa waxay ahaayeen maxkamadihii dhaqanka ee dadka gudahooda geedka hoostiisa lagu heshiisiinayay. Waxa waxtarka ee bulshada anfaca ee miro dhalka ana waa taas. Hadda waad arkaysaa Rwanda markaad tagto, in badan baa tagtagaa, dadku waxaa lagu beeray qarannimo jacayl iyo qowmiyad hal qowmiyadoo Ruwandays ah. Qabyaaladii waa laga tirtiray dadkaas. Waxaa looga tirtirana waxay ahayd si dhab ah baa loo abbaaray in la daweeyo cudurka qabyaaladda ee dadkan isku daray, ee dadkan 1 million qof, 1 milyan oo qof ay uga dhimatay. Waxaa loo sameeyey barnaamij dadkan looga tirtiray arrintaa. Waqti dheer bay qaadatay, guddi badan baa loo saaray. Waxaa ku jiray Desmond Tutu, ninkii maaragtay wadaadkii baadarigii South Africa ayaa ku jiray, door weyn ka qaatay. Si daacad ah oo dhab ah baa loo wajahay arrinta, kharashna waa la geliyey, dadkuna raalli bay ka ahaayeen waxaan in mar la daaweeyo. Aad bay u xanuun badnayd oo barnaamijyadooda haddaad fiirsato, qofbaa dad baa waxaa la horkeenaya qofkii laayey adeerkood, aabahood, walaalahood laayey, dumar keliya baa la horkeenaya, nin waxaas ku sameeyey dadkoodii laayay, oo markay arkaan bay wada qaracmayaan oo laga celinaya. Marka process xanuun badan buu ahaa, laakiin waa in xanuunkaas la maro si xalka loo gaaro.
Dadka qaar waxay leeyihiin looma baahno in lasoo faagfaago wixii dhacay. Waxay tahay in dadka intay isu yimaadaan guud ahaan la iscafiyo, sidii reer Gaalkacyoodka ay dhihi jireen xalay dhalay laga noqdo maarta.
Xalay
Qodqodista maxaa faa'iido ku jira?
Qodqodista waxaa faa'iido ku jira xaldhaladii reer Gaalkacyood ma soconin ilaa hadda waa isleynayaan. Waa meesha ugu badanoo dadka lagu dilo, Soomaalida isku disho maalin walba. Gobollada dhexe waxaa ka dhaca, Mudug iyo Galgaduud, maalin walba dil baa ka dhaca. Xal dhalay aawe? Xal dhaladu waxay ahayd hadal qurux badan oo la rabo marka in lagu xaliyo meesha waxa jooga oo la yidhaahdo xal dhalay aan ka noqono, aan ilowno, laakiin ma ilaawaan. Waayo qof baa laba qof baa la dilaya, qofka qof kale marka la dilo, odayaasha iyo dadkiibaa waxay ku hagooganayaan inta kale inay markaas xaaladaa taagan, waqtigaa taagan keliya ay xaliyaan, laakiin mustaqbalka uma gogol xaarayaan. Waayo mustaqbalka marka loo gogol xaaro waa in wixii soo dhacay si fiican looga hadlaa, la dhameeyaa.
Xuseeno, haddaan annaga waxaan ka sameynay Dhaxal Reeb ahaan cilmi baaris baan ka sameynay nabadeyntii ka dhacday Gaalkacyo ka dhacday.
Si fiican.
Ay Gaalkacyo dagaalkeeda dagaal joogto ah buu ahaa, muddo dheer soo socday.
Oo saas.
Meeshii ugu sarreysayna wuxuu gaaray 2015-kii, 16-kii. Markaasoo arrintii labada qabiil inta dhaaftay labadii maamul goboleed gaartay oo madaafiic la isla dhacay, magaalada laga qaxay.
Saas wey. Saas.
Taas waxay keentay dadka inay bislaadaan oo laysu yimaado.
Aada iyo aad.
Markii laysu yimid waxay ku gadaal ugumayna noqon wixii layska soo laayay iyo wixii maxaan ku rahda laysku soo sameeyey. Inay wax soo dhaceen inta la wada qiray baa xalay dhalayda la yiri aan ka noqono oo horey looga socday.
Heshiiskaasi labada qabiil dhex maray Gaalkacyo, labada daan kala degan, wuxuu maantay shaqaynayaa 10 sano. 10 sana kasoo wareegatay markii heshiiskaasi ay sameeyeen, mataqaana. Marka xalay dhalay inay shaqaynayso meeshaasay ka muuqataa. Tusaalaa loo soo qaadan karaa, haddii la yidhaahdo, haddii la oran lahaa berigaas gadaal baa loogu noqonayaa, waxay gelaysaa sideetameeyadii ilaa iyo
Taariikhdii oo dhan bay gelaysaa.
Lagama baxayn, mataqaanaa. Way is hor fadhiisteen, go-aanna waxay ku gaareen inaan raad aroori gadaal looma raacaa la yiri, aan gadaal loo raacin, horeyna loo socda. So taasi tilmaam fiican uma ahan xalay dhalay inay shaqaynayso.
Doctor, waa qayb ka mid ah falalka faldambiyeedka ka dhaca Mudug bay xalisay, laakiin dagaalkii ugu dambeeyay goormuu dhacay, doctor?
Hal mid bay xalisay.
Hal mid bay xalisay. laakiin mid kale ma xallin.
Hal mid bay Xalisay. Kuwa kaleeto iyagana waxaad moodaa haddii iyagana la aadi karo, waa la aadi kari lahaa dhinacaasi. Iyada laftirkeeda xoogaa farsamadii baa ka xumaatay maahane, bilow fiican bay lahayd oo lagu bilaabay in lagu xaliyo, qaarkood lagu xaliyo maarata. Marka laakiin midda ugu da'da weyneyd uguna dhibka badnayd middaasay ahayd oo saas lagu xaliyey, maantana lagu kala badbaaday.
Doctor, waxaa jira laba arrimood oo muhiim ah marka conflict handling marka laga hadlayo, conflictyada dhaca marka la rabo in la xaliyo. Doctor baa tahay, waad iga badaysaa, siyaabo badan baa loo xaliyaa. Mid sidaan hadda aad sheegayso, dadku marka inta laba nin oo dhalinyaro ah, banooni baa ciyaari jirtay, adna waan ciyaari jiray, waad garanaysaa. Marka laba qof oo isku xooga ay isdagaalaan, ay isfeerfeeraan oo aan la kala qabanin, iyagaa kala tagaa, iyagaa kala tagaa. Laakiin marka mid laga adkaado kaasi, Soomaalidu waa dad aarsiga jecel, cuqdad buu qabaa iyo ciil, ul buu soo goosanayaa, dhagax buu soo qaadanayaa, dagaalku ma joogsanayo. Laakiin marka labada qof intay isdilaan, isku ag dhacaan, inay nabadu timaaday u badan tahay. Marka aniga shakhsiyan waxaan qabaa xaladhaladii Mudug ka dhacday waxay ahayd in la ismuquunin kari waaye. Marka la ismuquunin kari waayo, la isku ag dhacaa, la yiri waa isma muquunin karna, aan isdayno. Laakiin maysan xallin mushkiladoodii. In anu waxaan aaminsanahay in any time, mar waqti kasta ayay dhici kartaa in haddana la bilaabo oo ay dagaalku dib u qarxo baan aaminsanahay shakhsiyan. Waan khaldanaan karaa, Ilahina waxaan ka rajeynaya inaan khaldanahay oo aysan dhig damba daadan. Taa waxaan u daliishanayaa, doctore, dagaaladii ugu dambeeyey hadday dhaceen, hadda 2025-kii ayaa laisku baabi'inayay Mudug, soo ma? Waa laisku baabi'inayay. Laba qabiil waa laga yaabaa inay heshiiso, laakiin laba kalaa dagaalaysa. Laba kalaa laga yaabaa inay heshiiso, laba kalaa dagaalaysa. Marka waxay u baahan tahay waxaan in si rasmi ah inta loo wajaho, xididada loo saaro qabyaaladda kow, oo la yidhaahdo dadkani ay aqbalaan adiguna inaadan guurayn, anna inaanan guuraynin, inaan wada noolaalana danteena inay ku jirta labadeenna. Marka ilaa dadka ideology kale ay u aaminaan, caqiida ahna ay u aaminaan, ugu horeyn dilka qofka bani aadamka dhiiggiisa inuu xaaraam yahay, aan la ogolayn in la daadiyo, inay dadku inta aaminaan, qofka dilana, wax dilana uu isagu intuu yimaado uu yidhaahdo hala iqisaaso ama hala cafiyo, ilaa uu ka yidhaahdo, waxaan isleeyahay hawshaas weli waa qabyo baan anu aaminsanahay.
Heshiiskaas guud iyo wax dalka ka dhacaya iyo baahida la qabo, dalka dibaddiisa dadka ku nool sidee bay u saameysay? Ma ka muuqataa inay baahi u qabaan inay laftirkooda heshiiyaan? Maxaa jira, door weyn waxay ka ciyaaraan colaadda gudaha ka dhacda, maaragtay, aadna waa ugu xiran yihiin. Maadaama aad adiga aad ku nooleed Sweden muddo dheerna aad ku nooleed, warna aad u hayso meelaha kaleetana wax kaa soo gaargaaraya, dareenka dibadda sidee buu ahaa?
Runtii, doctore, dadka waxgaradka ah mar walba dhowr qof oo runtii isku daydayna way jiraan oo ka shaqeeyey. Hadda heshiiskaas Mudug aad sheegaysa, dhowr nin oo nala joogtay Sweden, dadki waxay ku jireen kasoo tegay meeshaas oo u yimid heshiisiinta dalka, dadka u yimid. Laakiin waqtiyada runtii waqtigu wax badan buu ummadda u xaliyaa. Nabarada wax badan buu waqtigu dhayaa. Waqti waxaa jirta dad qaar intay isku dayeen inay heshiis dhex dhigaan, tusaale ahaan Mudugtaas ay dadka heshiisiyaan, aad looga hor yimid, dhinac walba laga hor yimid oo ay noqdeen tuka cambaar leh, way jirtaa. Laakiin tartiib tartiib bay dadku usoo bislaanayeen, qof walba uu u arkayay inay maaragtay waxaana aysan ahayn wax xitaa Xooluhu xitaa mogtahay isma dilaan maanta oo dhan, dan unbay isu dilaan. Libaaxu inta iska tago neef iskama dilo, markuu gaajaysan yahay keliya wax dilaa. Laakiin inagu waxaan noqonay dad xoogaa aad u liita oo bini aadan dilkiisa hadduusan xitaa qofka uusan isagu wax dilin, aan waxba ka qabin in qof kaloo la dilo. Qofka ugu roon waa intaa inuusan waxba ka qabin, intuu ka xumaan lahaa, intuu ka xanaaqi lahaa, intuu dhibsan lahaa, inuu maaragtay qof bini aadan ah oo weliba Muslim ah, weliba Soomaali ah, weliba dariskiisa ah, maaragtay laga yaabo inay qaraabo yihiin, inuu markaa qofku uusan uu indifferent ka yahay haddii la dilay haddii kale, inuusan xitaa aysan damiirkiisu diidaynin, ka digigaxanaynin, marna uusan xitaa dareemaynin dareenka inuun lahayn. Marka waa la isku dayay, doctor, su-aashaad haddaan usoo noqdo, laakiin wax miro dhalaho badan runtii mayna noqon, waayo dadka aqlabiyadooda ama majoritygooda ama intooda badani dhulkii Soomaaliyeed bay degan yihiin. Heshiisku marka meesha uu ka samaysmi karana, inkastoo ay u baahan yihiin runtii caqli iyaga ka baxsan oo arka, dusha ka arka, laakiin fikradda inta loo keeno la saameeyo ay wax qabsadaan, way dhacday runtii, wax badanna way tartay. Aadna waa looga hadlay oo inta laysu yimid lama inta la dadaboolay lama dhihin aan heshiino, waayo dadka aad leedahay aan heshiino, dad badan baa xanuunsan oo leh walaalkii baa la dilay, adeerkii baa la dilay, iyagaa wax iga dilay. Nin walbo saas lehna asagana intoo kale laga tirsanayaa oo labada dhinacba waxbaa la iska tirsanayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waa in laga wada qayb qaato dhammaan, mid dibad jira iyo mid guda ku jira iyo nin kastoo waxgarada. Shaqadaasuna waxay u taallaa jamaahiirta uma taallo, caamada uma taallo, waxay u taallaa inta garanaysa ee arkaysa waxaan ayay u taallaa inay ummaddana isu keenaan, waxaana si fiican oo rasmi uga hadla. Habka wax loo xallinayo waa lagu kala duwanaan karaa, qof walba sibuu oran karaa sidaa ha loo xaliyo, sidaa ha loo xaliyo, sidaa ha loo xaliyo, laakiin waxaa muhima in la xaliyo, boogahana la dhayo, waa muhim baan u arkaa anugu.
Waxaan xaggan nabadda iyo raadinteeda iyo Soomaalidu laysu calool samidooda
laga shaqeeyo.
Laga shaqeeyo. Maxaad taladood ka soo jeedin lahayd, gaar ahaan dadka qurbaha jooga maxaad usoo jeedin lahayd?
Dadka qurbaha jooga, doctore, hadda mushkilad ku filan hadda horta farqay ku haystaan hadda. Qurbaha wixii joogay ee berigii hore iska maaragtay fiicnaayo xoogaa lacag helayay, iyagii hadda waxaa ku socota cunsuriyad oo maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo hadda waad arkaysa waxa ka dhacaya, cidna loo sheegi maayo. Trump si toosa ayuu u caayayaa Soomaalida, wuxuu leeyahay waa garbage. Trump ma oranin ree hebel Waa qashin buu leeyahay.
Waa qashin.
Ree hebel baa qashina ma dhihin, Soomaalida qashina buu yidhi. Marka arrintaa waa arrin muhiima. Iyagii baa marka la hadda dhabarka la haystaa. Wadamadaas aan ku noolnahay, Sweden oo kale, waxaa hadda awoodda leh oo haysta xisbiyada cunsuriyadda oo neceb, weliba si gaara muslimiinta u neceb, si gaara u neceb Soomaalida. Soomaalidana waxay xambaarsan yihiin laba cunsur oo muhiima ayay xambaarsan yihiin. Waa midabka oo madow oo Afrikaanka ah. Mar labaad waxay xambaarsan yihiin diin, weliba gabdhaheenna waxay xambaarsan yihiin diin oo maaragtay conspicuous ah, la arkayo, iftiimaysa, oo xijaabkii bay wadataa, jalaabiib bay wataan, waxay caddaynaysaa manifestation bay samaynayaan, waa taxaddi bay ku samaynayaan mujtamaca ay la nool yihiin. Waxaan ku arkay subwayga Sweden, waxaan ku arkay gabar Soomaaliya oo niqaab wadata oo meel walba ka xiran oo kiyaala madowna gashatay. Baa subwayga joogta Sweden, Stockholm joogta. Ilaahay cidaan ahayna kama baqayso. She doesn't give a damn, raal ahada, yani wax alla wax Ilaahay mooye cid ka sarreysa male. Marka arrintaas waxay u arkaan, iyagu waxay u arkayaan runtii taxaddi bay u arkayaan, challenge bay u arkayaan in dadkaani ay yihiin dad dhiiran. Aniga iyo dhowr waxaan ahayn shan, lix, toddoba qof oo kale, airportka Warsaw, Poland ba waxaa noogu soo gashay salaad subax. Jamaacaan dhiganay meeshii liftiga iska tukanay, salaadii baan tukanay, meeshii baan nimid, imaam baan u noqday dadka, waan tukanay, wala daalin, aamiin, salaad subax meel maaragtay train station. Marka taas waxay muujinaysaa taxaddi, dadkaana waad ka duwan tahay. Qofka Soomaaliga ayaa saas yeeli karaa, dadka Carabta ah xitaa ma yeeli karaan saas. Ma arkaysid dad Carab oo inta isu yimid salaad ku xirtay, maaragtay, ku xirtay waddan Yuruba ama train stationkiisii ama airportkiisii inta istaagay xiranaya salaadoo tukanaya. Soomaalida marka waxay xambaarsan tahay labadaa cunsur. Taas waxay noo soo jiiday marka nacayb aad u tiro badan bay noo soo jiiday, oo ah dadkan sidaa u dhiiran, aan baqaynin, Cidna aan ka haybaysanaynin dadkan. Marka waa in lala dagaalo. Marka dagaalkan innaga hadda aan ka aragno dusha ee qabyaaladda ku salaysan ee Soomaalidu maaragtay iscunayso, wax shalay yimid ma aha. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay bugaagta markaad akhrido dadka ay qoreen hore, Ingiriiskii iyo Talyaanigii, bugaagtay qoreen ay ka qoreen Soomaalida markaad eegto, dhammaantood waxay gudbinayeen message ah dadkan waa in diinta laga fogeeyo, qabyaaladna dadkan la dhex dhigo si ay isu dilaan.
Xaaladdaas ayagoo ku jira, maxaa la gudboon Soomaaliya dhinaceeda? Maxaa kala gudboon?
Wax kaloo la gudboon male inay midoobaan mooyaane. Waa inay midoobaan, ay hal dad noqdaan. Wayna yihiin dade, inay gartaan inay hal dad yihiin ayaa la gudboon. Inay dalkooda dhistaan, dadkooda dhistaan, ay noqdaan ummad jirta oo ummadaha aadanaha anfaca.
Ayagoo banaanka jooga may midaysan yihiin?
Hadda wuxuu yidhi nin Soomaali ahoo la yidhi war maaragtay walbal ka waran adeerkii la yidhi war Ingiriiska hadduu soo noqon waayo maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi maad iska islaamtid nin xoogaa inta maaragtay gaaladii raacay. Wuxuu yidhi hadduu Ingiriisku soo noqon waayo daniba way oran.
Daniba way
Daniba way oran inaan islaamo. Marka Soomaalidu wax kastoo ay maaragtay kala qayqaybsanaadaanba daniba way oran. Inay midoobaan daniba way oran. Haddii kale waxaa u dambeynaya burbur shakhsiyana. Qof yani qaran ahaanba, qaran ahaan iyo qofba waa burburayna haddaan midoobi weyno. Midnimadu innaga waxay nagu tahay nooma aha wax aan ku faajifaajoon karna ma aha, wax noo fudud ma aha, waa khasab weeye. Diiniyanna واعتصموا بحبل الله, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. War ha kala tegina, war midooba. Midnimada maxaa loo xoojinayay? Nabigu calayhi salaam markuu Madiine yimid, Aws iyo Khasraj waad garanaysaa siduu u mideeyey. Markaa kadib ayuu wuxuu noqday awood iska celin karta gaaladii rabtay inay diinta baabi'iso. Marka haddaadan midoobin oodan midnimo lahayn, mahmahyadeennana wiilkii odagii u yeeray caruurtiisa ee yidhi qorigan jabiya, ushaan jabiya. Marka midnimadu wax maaragtay barnaamij gaar ay u baahan tahay in laga hadlo, laakiin Soomaalidu markaan daniba way oran inay midoobaan, haddii kale way dabar go'ayaan runtii.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Xuseen.
Adaa mudan, doctor.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa barnaamijkeenii aanu hadirtaan maanta aanu ku wareysanaynay Xuseen Salaad oo qurba joogta Sweden ku jira laakiin ka shaqaysta hadeertaan Africa, oo aanu ka hadlaynay dagaalkii sokeeye wixii dhacay ma laga hadli karaa, sidee baana ugu habboon oo looga hadli karaa. Intaanu ka gaari doonno barnaamijka iyaga qaybihiisa kaleeto, nabadgelyo.